Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee shirkadda leydhka ee Sompower ee magaalada Hargeysa ayaa saaka kulan daahfuran la qaatay guddi-hoosaadka deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankan oo warbaahintii goobjoog ka ahaayeen ayaa mas-uuliyiinta waxaa wax laga weydiiyey cabasho ka soo yeedhay qeybo ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ku aadanayd qiimaha leydhka, kaasi oo ay inta badan marinayeen baraha bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda Sompower, Cabdilaahi Beershiya, islamarkaasina isdultaagay qodobada dabraya in si deg dega loo helo leydh jaban. Waxaanu xusay in xayndaabyada ku xeeran ay yihiin kuwa aan sahlayn in go'aan deg dega oo qiimaha leydhka hoos loogu dhigayo la qaato. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Aanay dareemi karin ba ayaa ku xeeran, ayaa leyrka ku xeeran. Doctoorka iyo odayaasha way sheegeen. Waxyaalaha ugu badan waxaa ka mid ah waa technical loss fara badan baa jira. Productionka la soo saaro ee dieselka laga dhaliyo, 80% ama 90% diesel laga dhalinayo, intuu lumayo waa technical loss aada u fara badan. Sidaa uu doctoorku sheegay, waa prepaid. Dadku dee kuma shubtaan, waa postpaid. Dadku markay isticmaalaan kadib baa lacagta la weydiiyey. Taasina waxay qaadataa in laga helayo inaan laga helinba qofka, waayo hudheello dhan ood aad wax siinayso ama dukaano dhan ood wax siinaysaa, laga yaaba after 2 or one month inuu meeshaba ka baxo oo maarata hawlo kale inta ku yimaadaan, ama guryihiiba in qof kiroolayaasha guryahaba kala guuraa. Marka technical loss, commercial loss, waxyaalo fara badan oo noocaas ayaa haysta, ayaa kombaniyada haysta. Waana qodob ka mid a qodobada dabraya inuu leyrhku si degdega price hoose oo aada u jaban loo helo. Maanta dadkeenu inta badan ama social media de waxay aada looga hadlayaa waxaa loo jebin waaya leyrhka ama leyrhka waa lagu qaadi, laakiin xayndaabyada kale faraha badan lee ku xeeran, anigoo ahmiyadda koowaad siinana in leyrhkii la jebiyo, xayndaabyada faraha badan lee ku xeeran ayaa mar walba aan saamaxaynin in markaa go'aanka degdega noocaasa la qaato. Sida waxyaalaha la kacaa ku furno partiskaasaa ka mid ah, waxaa ka mid ah salariyada, waxaa ka mid ah compensations, mago, dhacdooyin fara badan baa soo maraya, laydh baa dad dilay, roob baa wax dilay, khataro fara badan oo noocaasa, guryaha gubtay, dad hawlo fara badan baa jira. Taxka laftiisa ayaa isugu jira, cashuurihii oo dhan ayaa la socda. Marka all in all, marka soo ururiyo, waxaan ku raacsanahay doctoorku sidaa uu sheegay, waxay u baahan tahay daraasad xeel dheer in lagu sameeyo, daraasad xeel dheer in lagu sameeyo. Qiimaha wakiilku kusoo saarno production wuu ka badan yahay 45, wuu ka badan yahay.
Sidoo kale mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda leydhka ee Sompower ayaa ka hadlay sababta ugu weyn ee keentay in leydhku qaaligaroobo, isaga oo ku sifeeyey shirkadihii leydhka oo aan midaysnayn. Dhanka kale,
Waxyaalaha leyrka qaaligaranaya waxaa ka mid ah networkeennii hore. Shirkaduhu shirkada yaryar jirirtaa bay ahaayeen. Waxaa jira markaa technical loss, lacag badan bay u baahantah. Weli annagu sabaarhaan waanu wadnaa inaanu midayno 35kii shirkadooda yaryaraa networkoodii, inaanu standardize garayno, best practice caalamka soo gaarsiino. Taasuna lacag iyo waqtiba way u baahan tahay. Waxyaalaha kale ka mid ah waxaa ka mid ah competition culus baa ka jira Hargeysa oo kale, sida odayaasha hore sheegeen. Kaas wuxuu keenayaa qofku inuu bishan kaa isticmaalo, ku pressure gareeyo inuu leerka ama iska laabo ama aad la macaamisho, oo competition baa ka jira Hargeysa. Waxaa idin muuqa afartaa shirkad ba Hargeysa ka socdaan. Isumaanaa tugneene nin waliba halka u hooseysu dhiganaa si market share-ka u weynayso.
Dhanka kale, mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda leydhka ee Sompower ayaa si hufan uga jawaab celiyey su-aalihii guddi hoosaadka deegaanka iyo kheyraadka dabiici ay weydiinayeen mas-uuliyiinta shirkadda Sompower ee goobtaasi ku sugnaa, kuwaasi oo ay tabayeen bulshada qaybaheeda kala duwani.
Ilaah baan ku dhaarshay, xaggeen isu jirra markaad eegto, iyadoo bulshada rayida wado, weli dowladda aanu leynay gacanna siiyo noo kaalaya. Warniman waxaan islahaa waa laydin ammaane. Gaalada timaadaana runtii wayna ammaantaa. Maxay nagu ammaantaa? Etoobiya nagu xigta haddaad tagto, three star, four star adoo degan ayuu baktiyaya. Elevator fuuli karmaysa, waa inaad ka soo lugaysa. Goormaa layr Hargeysa naga baktiyaya noogu dambeysay? Shirkadaha weeyaan. Markaa dadkan gurmaday ee idinla dhashay, shirkad kaliya oo guri ay leeda ku jirtaa ma jirto. Imise kambanaa kacay oo layr shidi jiray?
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi xog waraysiga ee mas-uuliyiinta shirkadda leydhka Sompower ay guddidaasi ku wareysanayeen soo afmeeray guddoomiyaha guddi hoosaadka deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga, Xildhibaan Waabeeye. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaana uun mustaqbalka ay inoo ballan qaadeen inay ku hawlan yihiin inaynu hello koronto jaban.
Laakiin dee Rooma maalin lama wada dhisin baa laydhahaa. Waaynu u samraynaa kambaniyadeenna oo dan baa ku jirta iyaguna inay ino dadkana shaqaalaysiiyaan. Iyagana waxa looga baahan yahay inaanay profitka uun eegin ama aanay dee maaragtay uun xisaab buuran inay macaashaan eegine, iyaguna ay bulshadeenna maanta dee aan shaqa la'aanta iyo waxyaala badani jiraan, iyaguna inay ka fuul yeelaan. Waxaan filayaa si wanaagsan bay noo soo ajiibeen, hadalladoodiina dee waa haysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin iyagana aad.
FTV, Hargeysa.